Maqaal dheer uu daabacay Maxamed Caluush, oo ah nin si weyn u falanqeeya, baarana ah, aadna ula socda arrimaha xiriirka caalamiga ee wadamada gobolka, ayaa waxa uu kaga hadlay isbeddelka dalka Suuriya ka soconaya, waxyaabaha horyaala nidaamka cusub ee dowladda Suuriya si Israa'iil looga hortago, iyo sidoo kale waddada keliya ee loo mari karayo ka hortegidda gardarrada ciidamada Israa'iil ee ka dhanka ah dalka Suuriya. Inkastoo la aaminsan yahay in sababta ugu weyn ee dagaal toos aan loola gelaynin Israa'iil ay tahay in Suuriya ay kasoo kabanayso burburkii dagaalkii sokeeye, haddana aragtida siyaasadeed ee ku aadan qaabka loo joojin karayo Israa'iil loogana hortegi karayo gardaradeeda gudaha dalka Suuriya waxaa lagu soo koobayaa dhowr qodob. Axmed Al Sharaaca, madaxweynaha dowladda kumeelgaarka ee dalka Suuriya, waa hogaamiye ka soo baxay dhaqdhaqaaq islaami ah, balse isku dayaya in uu soo dhiso dowlad casri ah. Wuxuu wajahayaa caqabado badan oo ay ka mid tahay faragelinta Israa'iil, xaaladda gobolka iyo loolanka u dhexeeya dalalka waaweyn ee isku haya ee siyaasadda gudaha dalka Suuriya, sida Turkiga iyo Israa'iil oo meel iska aragsan, iyo sidoo kale kaalinta ay dowladaha gobolka ay ku yeelan karayaan isbeddelka dalka Suuriya. Haddaba waa maxay afarta arrin oo haddii uu isticmaalo hogaanka cusub ee dalka Suuriya ugu yaraan uu kaga hortegi karayo dhibaatada iyo gardarrada Israa'iil? Maqaalkan waxaa lagu soo koobay afartaasi qodob. Aan ku horumarno. Kow, ka fogaanshiyaha dagaal toosa oo lala galo Israa'iil waqti xaadirkan. Madaxweynaha dowladda Suuriya wuxuu door bidayaa in Suuriya waqti xaadirkan dagaal toosa aysan la gelin Israa'iil, maadaama ay kasoo kabanayso burbur iyo dagaalo ba'an. Dagaal toos ah oo waqtigan lala gala Israa'iilna wuxuu horseedi karayaa in halis uu geliyo hanaanka dowlad dhisidda cusub iyo xasiloonida siyaasadeed ee gudaha dalka Suuriya. Arrinta labaad waa yaraynta fursadaha Israa'iil. Wuxuu isku dayayaa inuu Israa'iil uu ka xadido fursadaha ay kaga faa'iidaysan karto xaaladda dalka Suuriya, waxaana uu qorshaynayaa in ciidamada SDF ee Kurdiyiinta ah lagu daro ciidamada dowladda cusub ee dalka Suuriya si looga hortago kala qaybsanaan Israa'iil u fududayn karaysa in kooxahaasi ay soo taageerto laguna jibiyo dalka Suuriya iyo nidaamka cusub. Waxaa kaloo xiriir uu la sameynayaa qaybaha kala duwan ee bulshada qabaa'ilka Duruusta loo yaqaano ee dega koonfurta dalka Suuriya si ay kaga fogaadaan in xiriir ay la sameeyaan Israa'iil, maxaa yeele haddii iyaga la maalgeliyo waxay caqabad ay ku noqonayaan amniga iyo xasiloonida guud ahaan ee dalka Suuriya. Arrinta saddexaad ee uu samayn karayo waa isticmaalka diblomaasiyadda iyo sharciyada caalamiga. Wuxuu doonayaa in Suuriya ay arrimaha Israa'iil ay kaga falceliso si diblomaasiyadeed halkii ay dagaal militari ay ku wajihi lahayd, maxaa yeelay Israa'iil markaasi waxay helaysaa marmarsiiyo dowladdani cusub oo kala daadsan ayayna doonaysaa inay dhulka la sinto. Waxay tani u suuragelinaysaa marka inuu helo taageero caalami ah oo ku aadan mowqifka dowladda Suuriya, ugu yaraan diblomaasiyad ahaan u taageera. Arrinta afraad ee uu kaga hortegi karayo waa isticmaalka xiriir goboleedka iyo sidoo kale midka ay dowladaha caalamka ugu yaraan ay ku taageeri karayaan nidaamkiisa. Wuxuu furfurayaa xiriir uu la yeelanayo wadamada gobolka iyo reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, si Israa'iil loo cadaadiyo looguna cadaadiyo inay joojiso gardarrada. Wuxuu xoojinayaa xiriirka uu la leeyahay dowladaha gobolka sida Turkiga, gaar ahaana dhanka difaaca, inkastoo uu ka taxadarayo in si buuxda uu ula midoobo, maadaama taasi ay keeni karayso khatar hor leh oo Israa'iil ay ka dhiidhinayso. Inkastoo marka xeeladaha nidaamka cusub ee dalka Suuriya aysan si dhaqsaa u joojin karaynin gardarrada Israa'iil, haddana waxaa la aaminsan yahay in taasi hoose u dhigi karayso khatarta ka imaanaysa dhinaca Israa'iil. Diblomaasiyadda xariiftinimada ay ku dheehan tahay iyo xiriirka caalamigana wuxuu horseedi karayaa in Suuriya ay hesho taageero siyaasadeed iyo mid military oo wax ka taraysa xasiloonida guud ahaan ee dalka Suuriya. Waana midda keenaysa in Axmed Al Sharaaca uu la fadhiisto qaybaha kala duwan ee bulshada dalka Suuriya, isagoo u sheegaya in dalka ay wada leeyihiin oo aysan ogolaanin in dhinacyo kale ay taageero ay ka helaan si dalkooda loo baabi'iyo. Markaad afartaasi arrin aad qiimayso, ma kula tahay inay tahay waddada uu Axmed Al Shareeca uu kaga hortegi karayo gardarrada iyo dhibaatada ay ciidamada Israa'iil ay ka wadaan gudaha dalka Suuriya? Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Markaan aan eegno, Israa'iil waxay shaacisay afar qodob oo waaweyn oo khilaaf xooggan ka dhexdheliya wadahadallada u dhexeeya xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, kuwaasoo caqabad ku noqonaya heshiiska xabajoojinta oo la doonayo in laga gaaro dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa iyadoo soo xiganaysa ilawareedyo aan la magacaabin oo xog ogaal u ah wadahadallada, waxay sheegeen inay jiraan afar shuruudood oo cusub oo Israa'iil ee miiska ay soo saartay. Kow waa wakhtiga wadahadallada. Labada dhinac waxay isku khilaafsan yihiin goorta laga wada xaajoonayo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta iyo dhammaadka dagaalka. Labo waa sii deynta maxaabiista, oo Israa'iil waxay diiday inay sii dayso tiro badan oo maxaabiist Falastiiniyiin ah sida Xamaas ay doonayso, ayna ku doonayso heshiiska hadda lasoo bandhigay ee Steve Witkoff uu soo bandhigay.
Halka Israa'iil dhankeeda ay doonayso in Xamaas ay sii dayso tiro badan oo maxaabiista, si gaar ahaaneed kalabar maxaabiista gacanta ay ku hayaan. Xoogaguna waxay taagan yihiin, haddii kalabar aan daynayno, adinkana waa inaad soo daysaan ugu yaraan saddex meelood laba meel ama kalabar maxaabiista gacanta aad ku haysaan. Arrinta saddexaad ee la isku khilaafsan yahay waa bixitaanka ciidanka Israa'iil. Xamaas waxay doonaysaa ama ay dalbatay in dhammaan ciidamada Israa'iil ay si buuxda ay kaga baxaan marinka Gaza, balse Israa'iil shuruudahaasi way diidan tahay oo waxay doonayaan in amniga guud ahaan lagu wareejiyo ciidankooda. Arrinta afraadi waa hubinta in dagaalka uusan dib dambe u bilaabin. Xamaas waxay doonaysaa in Israa'iil ay ballan qaado in dagaalka uusan dib dambe u bilaaban doonin, waxaanay doonayaan damaanad qaad caalami ah. Hase yeeshee Talaabiib arrintaasi way diidan tahay oo waxay doonaysaa inay tidhaahdo, wakhtiga aan u baahanno ayaan mar kale howlgal dib kaga fulin karnaa gudaha marinka Gaza. Wadamada Masar iyo Qatar marka waxay isku dayayaan dhankooda inay Xamaas iyo Israa'iil ay iswaafajiyaan si heshiis xabajoojin ah loo gaaro, balse Israa'iil weli waxay sii wadaa weerarada ay ku hayso dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, kuwaasoo ku sugan gudaha magaalada Gaza. Talaabiib waxay qiyaasaysaa in 59 maxaabiis Israa'iiliyiina weli lagu hayo magaalada Gaza, kuwaasoo 24 ka mid ay aaminsan tahay inay nool yihiin. In ka badan 9500 oo Falastiiniyiin ayaa ku xidhan xabsiyada Israa'iil, iyaga oo la kulmaya jirdil, gaajo iyo daryeel la'aan caafimaad. Taasi waxay keentay dhimasho badan, sida ay sheegeen hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo warbaahinta Falastiiniyiinta iyo kuwa Israa'iilba. Horaantii bishan Maarso 2025 waxaa dhammaaday wejiga koowaad ee heshiiskii xabajoojinta. Xamaas waxay doonaysay, inkastoo wejiga koowaad ay u hoggaansameen, in wejiga labaad la aado. 18-kii bishan aan ku guda jirnan, Israa'iil waxay jebisay gebi ahaanba heshiiskii xabajoojinta oo waxay dib u bilowday dagaalka magaalada Gaza, kaas oo sababay dhimashada in ka badan 2000 oo ruux. Dhinaca kalena, diyaarad sidee arday u dhalatay Israa'iil ayaa lagu warramayaa maanta inay kasoo degtay koonfurta dalka Turkiga, magaalada ku taala ee Antaliya lagu magacaabo. Wararku waxay sheegayaan in diyaaradan oo dowladda Poland ay leedahay in ay siday arday aad u tira badan, kuwaasoo dhiganaya shan iskuul oo ku yaala gudaha Israa'iil. Si degdega ayayna diyaaradan usoo cagadhigatay garoon diyaaradeedka magaalada Antaliya oo dalka Turkiga, gaar ahaan koonfurta Turkiga. Waxaana la sheegay in la ogaaday in ciladi ay wajahday mid ka mid ah matoorada diyaaradda, taasi oo qasabtay si degdega inay kaga degto garoon diyaaradeed ku yaala magaalada Antaliya. Sida wararku ay sheegayaan, saraakiisha dhinaca ammaanka ayaa waxay ka dalbadeen dowladda Turkiga inaan loo ogolaanin ardadan inaysan ka bixin garoonka diyaaradaha. Waxaana lagu waramayaa in wasaaradda waxbarashada ee Israa'iil ay xiriir la sameysay Turkiga si diyaaradan farsamadeedii iyo waxay u baahan tahay loogu dayactiro, kadibna ay duulimaadkeedii dib ay u bilowdo si ay u gaarto magaalada Talaabiib. Xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil ayaa sanadihii ugu dambeeyey la sheegay inuu aad u xumaa wixii ka dambeeyey dagaalka magaalada Gaza, laakiin diyaaraddan waxaa la sheegay inay ku khasbanaatay inay kasoo degto garoon diyaaradeedka Antaliya. Manahan markii ugu horreysay oo diyaaradaha ugu yaraan Israa'iiliyiinta siday kasoo degayaan garoon diyaaradeed ku yaala magaalada Antaliya ee koonfurta dalka Turkiga. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha markan magaalada Gaza. Daraasiin dad shacab Falastiiniyiin ayaa lagu waramayaa in wax dhintay iyo kuwa dhaawacmay ay noqdeen kadib markii maalintii labaad ee munaasabadda ciidda looga dabaaldegaya magaalada Gaza ay duqaymeyn la dhaceen diyaaradaha dagaalka Israa'iil, si gaar ahaana dhinaca iyo magaalada Rafax oo koonfurta marinka Gaza ah. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa in dadka ay la kulmeen dhaawacyo aada u badan markii diyaaradaha dagaalka halkaasi ay duqeeyeen. Bariga Jabaaliya, gaar ahaan deegaanka Albalad iyo deegaano kale oo ku yaala dhanka waqooyi ee magaalada Gaza, sidaasi oo kale waxaa lagu waramayaa in gantaale lagu garaacay maanta. Xerada Almawaasi oo waqooyiga Khan Yunis ahna waxaa la sheegay in laba ruux ay dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee halkaasi ay ka duqeeyeen bartamaha Khan Yunis. Sidaasi oo kale gantaale ayaa ku dhacay horaantii maanta oo Isniina. Waxaa la wariyey in Khan Yunis dhismayaal kale oo ku yaala 10 ruux ay ku dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay halkaa duqeyme ay ka fuliyeen. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta inay weli diidan yihiin dalabaadka ka imaanaya dhinaca Israa'iil. Israa'iilna waxay ka dalbatay dadka ku nool dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza gebi ahaanba in halkaasi ay isaga barakacaan. Maantoo Isniin ayaa lagu waramayaa dadka shacabka in lagu amray inay isaga tagaan dhinaca iyo magaalada Rafax, iyagoo la sheegay in ciidamada Israa'iil ay doonayaan halkaasi inay mar kale howlgalle ay ka fuliyaan. Afhayeenka qaybta Carabiga ee ciidamada Israa'iil ayaa barta Twitterka soo dhigay qoraal uu ku leeyahay dhammaan dadka ee ku nool magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca Rafax, waa inay ka fogaadaan deegaanada Alnasri ee Al-Shawka ee bariga iyo galbeedka dhinaca iyo Rafax.
Halkaasoo sida ay sheegeen howlgalle ay ka fulinayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in deegaanka Almanaara, Alsalaam iyo deegaanka Khizaan Alnajar gebi ahaanba lagu qasbaya dadka shacabka inay ka baxsadaan oo ay ka fogaadaan, iyagoo loo ogolaaday inay deegaano kale ay tagaan. Waxaana ay calaamadiyeen goobaha ay sheegeen inay khatarta ay ka jirto, halkaasoo diyaaradahooda dagaalka ay doonayaan in howlgalle ay ka fuliyaan. Waxaa arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadoo maanta ee Rafax duqeymo badan ay ku dhaceen oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay gantaalle ay la dhaceen xarumo dhowr ah oo ku yaala gudaha magaalada Rafax. Waxayna arrintaani dhinaca kale kusoo beegmaysaa iyada oo loo dabaaldegayo munaasabadda ciidda, halka maalintii koowaad maanta ay u tahay dalal kale oo dhowr ah. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan barnaamijyadeena kale ayaanu kugula wadaagayaa insha Allah. Wararka soo kordhay haddii aan kula wadaagana, 48-dii saac ee lasoo dhaafay in ka badan 80 ruux ayaa lagu waramayaa in ay ku shahiideen magaalada Gaza, kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeymo halkaasi ka fuliyeen. In ka badan 305 ruux oo Falastiiniyiin ah oo dhaawacyo qaba ayaa la dhigay xarumaha caafimaadka. Waxaa la sheegay in munaasabadda ciidda maalintii koowaad intii lagu guda jiray shalay oo keliya 183 ruux oo ka mid a dadkaasi in ay dhaawacmeen. Maamulka Falastiiniyiinta waxa uu dalbanayaa in xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay ka shaqeeyaan sidii looga horta ciidda maalintii koowaad intii lagu guda jiray shalay oo keliya 183 ruux oo ka mid a dadkaasi in ay dhaawacmeen. Maamulka Falastiiniyiinta waxa uu dalbanayaa in xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay ka shaqeeyaan sidii looga hortagi lahaa isballaarinta iyo gumaystaha dhibaatada uu ka geysanayo gudaha magaalada Gaza. Xafiiska madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas qoraal ka soo baxa ayaa sidaasi lagu sheegay. Sidoo kalena wakaaladda wararka ee Reuters waxay baahinaysaa Israa'iil inay soo jeedinayso xabajoojin 40 ilaa iyo 50 maalin ah, laakiin waxay ku xidheen hal shardi oo adag oo ah in gebi ahaanba maxaabiista Xamaas ay gacanta ay ku hayaan kalabar la sii daayo. Ciidamada Israa'iil dhinaca iyo deegaanka Qabatiya waxaa lagu waramayaa maanta inay howlgalle ay ka fuliyeen oo dhalinyaro badan ay xireen. Warbaahinta Israa'iilna waxay taagan tahay uma muuqanayo taliyaha cusub ee hay-adda sirdoonka Israa'iil inuu ka shaqayn karayo hay-adda sirdoonka gudaha, waxaana ay taagan yihiin ninka Eli Sharfid lagu magacaabo inuusan awood u lahayn hay-addani inuu hogaamiyo. Sidoo kale warbaahinta ayaa baahinaysa macluumaadka ku saabsan in kumanaan ruux oo shaqaale caafimaadka ka tirsan in lagu dilay magaalada Gaza tan iyo howlgallada markay dib ay kaga bilaabeen ciidamada Israa'iil. Waxaa sidoo kale soo baxaya dhinaca iyo bartamaha magaalada Rafax hadda in diyaarad daroonisa ay ciidamada Israa'iil ay ku weerareen. Wararkan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in uu gantaallo iyo duqaymo culusba ku garaaci doono dowladda Iiraan, sidoo kalena cunuqabatayn kale oo culus uu kusoo rogi doono dowladda Tehraan ama xukuumadda Tehraan haddii aysan ogolaanin barnaamijka nucleerka ee xukuumadda Washington. Wuxuu yidhi haddii aysan heshiiskaasi aysan gaarin, waxa ay la kulmi doonaan weerar culus oo abid aysan arkin. Waxaan kaloo aan kusoo rogi doonaa canshuur kale oo dheeraada, canshuurtaas oo lamida midii aan sameeyey 4 sano ka hor. Yacni markii xafiiska uu joogay ayuu canshuuro dheeraada kusoo rogay xukuumadda Tehraan. Madaxtooyada dowladda Iiraan arrintan way ka jawaabtay oo waxay si cad u sheegeen in wadahadallo toosa aysan la yeelan karaynin dowladda Maraykanka, iyagoo ka jawaabay qoraalkii kasoo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Sidoo kalena madaxweynaha dowladda Iiraan ayaa xaqiijiyey fariintaasi in uu u marsiiyey dhinaca iyo saldanada Cumaan, waxaana ay shaacay ka qaadeen in marnaba aysan aqbali doonin cagajugleen iyo hanjabaado, taasoo ay ku dheehan tahay bay yidhahdeen hadallada kasoo yeeraya madaxweynaha dowladda Maraykanka. Haddaba waxaa isweydiin mudan marka Iiraan waa tii dhowaan ay hanjabtay oo ay ku hanjabtay inay weerari doonto mid ka mid ah jasiiradaha ku yaala badweynta Hindiya oo Diego Garcia lagu magacaabo ama Garcia. Miyay Iiraan awood ay u leedahay inay jasiiradani ay bartilmaameysato, maadaama jasiiradan saldhig muhiim ah ay u tahay Maraykanka iyo sidoo kale ciidamada Ingiriiska? Sidoo kale dowladda Iiraan miyay haysataa hub kale oo suuragala inuu gaaro saldhigyada Maraykanka ee ku yaala dhanka gobolka?